Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Uurkan kugu qaaday iyo waxaan fool aragmi kulul, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fool aragmi kulul, dhibaatada kugu umulay.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa barnaamijkan gaarka ah nagala qaybgeli doona dumar kala duwan oo ka kala yimid sideedda degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa barnaamijka martiqaas inugu ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan oo lagu magacaabo Maryan Mukhtaar Maxamed, iyo sidoo kale Duniya Xasan Cali oo ah haweeney u ololeysa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka gobolka Shabeellada Hoose, wax badanna kala socota xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka gobolkan ku dhaqan. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgeli doona haween kala duwan oo su-aalo iyo ra'yi iyo aragtiyo soo gudbin doona. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka sida wanaagsan nooga aqbalay in barnaamijkan ay nagala soo qayb galaan oo aanu halkan ku qabanayno. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waadna mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa xagga su-aalaha Maryam Mukhtaar Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maryam, kusoo dhawoa barnaamijkan. Ugu horeyn bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka ku dhaqan gobolkan Shabeellada Hoose.
Waa sax, dhibaatooyin badan way ay jiraan horta, maadaama aan haweenahay. Gobolkana waxaa ka dhaco dagaalo sokeeyo, dagaalo oo maxaa la yidhahdaa ay isku dagaalayaan ama Al-Shabaab iyo dowlad ha ahaado. Waxaa dhaco sida markii jidadka waxaa jirta gawaarida AMISOM markay jidka marayaan, haddii ay wax la kulmaan ama qarax ama ay xabado la kulmaan, dadka shacabka ay dhibaato u geystaan. Dhibaatada ay geysanayaan waxaa ka mid ah in aruur iyo haween ay guryahooda iyagoo jiifo ama ay fadhiyo ay ku jiiraan baabuurta. Waxaa kaloo jiro dagaal haddii uu dhaco laba beel ama isdagaalaan oo dhalinyaro ah ama rag koley dumarku isma dagaal, ragga isdagaal. Ragga markay isdagaalaan, dhibaatada dhaceyso oo meesha ka dhaceyso waxaa saameyn weyn ku yeelanaya waa dumarka ama haweenka. Marka dhibaatooyinka ay jiraan koley ana maadaama ay ayagoo dhib qaba haddana lama dhaho maxaa kugu dhacay. Waxaa jiro hadda kufsiyo badanaa jiro maalin xitaa kufsiga ugu badnaa waxaa ka dhacay mar dhow jidkan oo u dhexeeya Laanta Buur ilaa Afgooye ilaa Abdooduga la tuulo la yaraado iyadana. Marka dhibaatooyinkaas waa ay qabaan koley qofkii inta fadhidooyinka badana way wada ogyihiin maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka ay ka jiraan gobolka. Kufsiga, abaaraha gobolka dhaco, waxaa ii sheeg oo ka dhaco gobolka waxaa saameyn ku yeelanaya dumarka. Saameynta ugu weynna waxaa ku yeelanaya hooyooyinka gobolka iyagii caruurtoodaba. Waxa qaxaayo oo dhibaatada gaaraysa waa dumarka. Marka kole lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan.
Waa mahadsan tahay Maryan Mukhtaar Maxamed. Sida ay muujisay dhibta ugu badan ee dumarka soo gaaraya colaadaha gobolkan ka jira ayay ka soo gaaraan. Markan waxaan siinayaa Duniya Xasan Cali oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee gobolkan Shabeellada Hoose ku dhaqan, wax badanna kala socda xaaladda gobolka. Duniya, adiga dhankaaga Sideed u aragtaa xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka gobolkan ku dhaqan? Marka aad fiiriso dhanka colaadaha laga soo tago, dhinacyo kale ayay dhibaatooyin ka haystaan dumarka gobolkan ku dhaqan?
Ninka oo haweenka, horta haweenka dhib badana meel kasta ka haysto, abaaraha keliya ma aha. Hadday fooshaan dhiig bax fara badanaa dhaco, isbitaallada waxba wax yaallo ma lahan, wax maxaa la dhahaa caafimaad, xagga caafimaadka marka dhib badanaa yaallo. Afgooye, gobollada Shabeellada Hoose hadda Afgooye ammaanka ah, ammaankaas ay Afgooye ay tahayne waxaa keenay xag Allay ka timid iyo isku tag oo maxaa la dhahaa xagga amniga, xagga maxaa la dhahaa maamulka, isku taggaas awgiis ayaa lagu helay iyadana. Inta kalena waa soo dhaweyneynaa, macno ma laha, waa dhammaanaya iyadana. Laakiin haweenka dhib badan oo badan ayaa haysto, xagga amni ha dhihin, xagga caafimaad ha dhihin, xagga guriga ha dhihin, meel kastuu ka haystaa dhibka. Haddii la yidhaahdo shaqo, haweenaa shaqayso, rag ma shaqeeyo. Saakaan soo baxnay, hadda meeqaan joognaa saacadood? Waa wax badan. Marka waxa waaye raggii ma shaqeeyo, waxay qabtaan ma lahan. Kii u badan maxaa la dhahaa oo qabto ama hay'ado u shaqeeya ama waa ciidan. Marka waxa waaye haweenka dhib badana haysto.
Duniya, aaday mahadsan tahay. Su'aal kale ay ugu dhimo usoo laaban doonaa, laakiin markan waxaan siinayaa Maryan Mukhtaar Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maryan, waxaad labadiinuba isla qirsan tihiin in xagga colaadaha ay dumarku saameyn badan ku leeyihiin, xagga caafimaadka ay saameyn badan dumarku ay ku leeyihiin oo dhibaatooyin ama caqabado badan ay ka haystaan. Sidee baad is leedahay dowladda jirta, haddii ahale dowlad goboleedka ama haddii ahale dowladda dhexe, sidee dowladdu uga qayb qaadan kartaa ama ay uga gacan geysan kartaa in dhibka haysta dumarka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ay uga baxaan?
Horta dowladda waxay uga qayb qaadan kartaa barnaamijkaas kow inay ciidamada mishaar ay siiso. Dhibaatada wax geysanaya waa ciidamada dowladda qaar. Haddii la fiiriyo ciidamada dowladda, haddii mishaar la siiyo, ayagaa maxaa la yidhahdaa gabdhihii soo dhaweynayo. Laakiin haddii ciidamadan mishaar la siinin, ma noqonayso, maxaa la yidhahdaa, gabdhihii ma shaqaysan karaan, ma aadi karaan meelo ay u baahan yihiin, because waxay u baahan yihiin inay nabad helaan oo markay meesha aadayaan tuugna ma kufsan karo. Markaas ciidamadii garab siinayo. Marka ciidamadii garab ma sii karaan hadda gabdhaha. Ma jirto maxkamad cadaalad ah oo haddii gabadh lasoo kufsado xaqeeda meel looga saarayo. Marka dowladda koley maxaa la yidhahdaa ama haweenka waxay iyagana qayb ay weyn ka qaadan karaan waxay tahay wiil walba oo askari ah ama isheeg oo tuug ah hooyaa dhashay, hooyada wiilkeeda way ceshan kartaa. Hooyo walba waxaan ka codsanaynaa inay wiilkeeda ceshato, inay nabadda ka shaqeyso, iyada inay ka shaqeyso isdhexgalka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jiro dad laga yaaba meeshan inaysan is aqoonin. Hadda waxaa laydinka rabaa inaad isbarataan horta kow, aad ka shaqaysaan midnimada. Raggu waxaa diri karo waa haween, waxaa dejin karina haween waaye. Haddii aan maxaa la yidhahdaa isgarabsanin oo aanan annaga xaqeena soo dhacsanin oo kufsiga iyo dhibaatada iyo nagula haayo aan annaga ka hadlin, raggu waxba nooma sameynayaan mana noo hadlayaan. Marka hooyo walba wiilkeeda waa inay ceshataa. Dowladda waa inay ciidamada mishaar siisaa, jid walbana ciidan meel walba la istaajiyaa oo amniga la sugaa sidii uu baxo tuuga oo kufsanaya gabdhaha oo isbaarada dhiganayo.
Maryan, aaday mahadsan tahay, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, xagga su'aalahayga, Duniya, haddii haweenka dhibaatooyinka haysta ay sidan u badan yihiin, dhibka ugu badanna uu ka imaanaya xagga colaadda, sidee haweenka uga qayb qaadan karaan in colaaddii la yareeyo oo nabaddii la baraarujiyo? Sidee haweenkii nabadda uga qayb qaadan karaan, ilaa dhibka waxay ku dhacaya iyaga waayaan?
Waxay horta dhibka uga qayb qaadan karaan haweenka dhib badan baa ku dhaco. Dhibka ku dhaco dhib yar ma aha. Askariga haddii aan lacag la siin naftirkiisa jidku galaa. Haddii lacag la siiyey iyo haddii aan lacag la siininba maalin kasta qayldhaana soo yeerto, maalin kasta isbitaalada waa lasoo dhigaa gabdhaha. Midda kale, awal horta waxaa jirtay ammaan daraa jirtay, hadda ammaan baa jiro, saldhigaa jiro. Saldhigga waxaa maxaa la dhahaa qaabilaad Awal wax qaabil ma jirin, ma fahamtay? Hadda waxa waaye taliyaha saldhigga aad buu u shaqeeyaa. Haddii maanta loo tago waxa waaye aad buu maxaa la dhahaa garab noo siiyaa. Barnaamijyada oo kufsiga markasta wuu nawacaa inta lasoo kufsado, annagana xaquuqul insaanka u gudbinaa. Marka calaa kulli xaal haddaan isgarabsano, haddaan haweenka aan nahay Shabeellada Hoose oo dhan ama Koonfur Galbeed, wax badan aan qaban karnaa. Sababtoo ah weli lama arkin haween badan inay soo baxeen oo maxaa la dhahaa qayldhaan sameeyeen oo maxaa la dhahaa dhahaayo dhibkaasaa jiro, waxaasaa nagu dhacaayo, hanoola qabto waxaas dhahaayo, weli ma arkin. Marka annaga keliya wax ma qaban karno, fal keligeed fool ma dhaqo, kulligeen waa inaan isgarabsanaa haddaan nahay Koonfur Galbeed.
Duniya iyo Maryam waa mahadsan yihiin. Waxaan siin doonaa dumarka halkan fadhiya oo aan siin doono fursadooda ku aadan in ay ra'yi dhiibtaan. Waxaad cabiri kartaa ra'yigaaga mawduucan ka hadlayna oo ah dhibaatooyinka haysta haweenka gobolkan Shabeellada Hoose ku dhaqan iyo sida loo xallin karo. Waxaad sidoo kale su-aal weydiin kartaa martida halkan inoo fadhiisa, guddoomiyaha iyo Maamo Duniyo, intaba su-aalo waa weydiin kartaa adigoo soo koobaysid. Marka waxaan siinayaa saddex saddex qofood, saddexda qofood ay ugu horeysa ayaan marka hore siinayaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantay. Markay horeysa su-aasha waxaa iiga horeysa inaan idinku mahadceliyo sida wanaagsan oo maanta aan ku raacnahay codkayga inaan soo bandhigi karno. Waa mahadsantiin. Su-aashay ahayd haddaan hor u galo dhibaatada idin haysato tanka oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose baaha badan ayaa ka jiro, dhibaato badan ayaa ka haysta dumarka. Haddii run la sheegaayo aan la gabasha lahayn, habuuq ay haweenka ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose hore umaana soo bixin. Haweenka xuquuqdooda waa maqan yihiin, dhibaato badan ayaa haysata. Waa ogtihiin reer Shabeellaha Hoose waxay daadsan yihiin eelasha weeda meel yiraahdo inta udhahaysa ay ku baaba'san yihiin. Dhibaato waxaa u geysay marka dhibaatada ka jirta gobolka aawadeed ee qarax ay u sameeyaan meeshaas daadsan yihiin. Kuwaas ma xamaraan ku tilmaanaa gobolka gudoomiyaha gobolka Banaadir maa la siinaa basna ma anagaa iska laha ina wax loo qabto loo baahan yahay. Waa baahan yihiin caafimaadka waa ka liitaan, waxbarashada ma haystaan, dhibaatada badan tan hoos ahaanan aaday u qaab daran tahay. Su-aasha anaga gudoomiyaha gobolka ururka haweenka degmo gobolka aan raba inaan weydiiyo, maxaa ugu talagashay gobolka? Ay dhibaato badan ayaa taagan, yaanana yaa la kaashi kartaa wasiirka haweenka, madaxweynaha Koonfur Galbeed? Habuuqda ay haweenka ay leeyihiin gobolka weli meel ma saaran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariifata Sheegaada kuma aana hadlin, meelna ma saaran, dhibmaha dhawaaqiisa ma aana maqlin, kulan oo isugu yeeritaan ah nooma sameynin. Arrinkaas waxaa uga rabnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Magacaygu waa Baahin Cabdulaahi Maxamed, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka. Okay, horta maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay kulankan workshopkan laisku keeno ururka haweenka. Waxaa jiro horta haweenka dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya markaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaato weyn ka jirta. Kow, waxaa ka jiro haweenka hadda haweenka oo ku dhashay Qoryooley, haddee fool hayso oo maanta caawa lagu soo boodo, waxaa la soo marsiinayaa laba hal habeenay soo dhexee, kadib Muqdishoa la keenayaa. Waxaa laga yaabaa halkaas inay dhiigbaxa ku dhimato. See marka lagu badbaadin karaa? Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Shabeelle, wuu ogyahay, wuu ka dharagsan yahay, waxqabasho ayaa laga rabaa inuu dadaalo, uu maamulka gobolka Shabeelle hayso, uu macnaha dhibkeenna oo dhulka yaalo inuu ka qaado. Waan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Mar koowaad waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxa weeyaan waa dalladii waaye. Dowladda dhexena dhibkeena waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan gaar ahaan ay kasoo gaarto degmada Marko. Marko ilaa sideed degmo. Maanta degmada Marko dadka ku nool dhib weyn ayay qabaan. See marka badbaadin karnaa? Waxaan ku badbaadin karnaa in hadda guddoomiyaha haweenka iyada mas-uulka ah inay dhaqdhaqaaq sameyso, wasiiradda haweenka oo kale warbixin riboodkeeda siiso, kadibna ay usii gudbiyaan wixii macnaha wasiirooyin kaleeto. Marka waxaan ka codsanaynaa horta dhib loo jeedo seeta lagumiyaa lama dhaho.
Walaashayda guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Maryan, inkastoo ay dadaashay ammaanna ay mudan tahay, Waxaan rabay dadaalkeeda inay dadaal ay kusii darsato. Su-aasha weydiino waxay tahay, wasaaradda amniga iyo maxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba ma u geli kartaa oo cabashadayna iyo waxyaabahaas ma u gudbisan kartaa? Haddii ay jiraan wax ay u gudbisay baahada xagga amnigana, waxaan jeclaan lahay inay noo sheegto. Midda kale, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyada maadaama ay tahay, waxaa jira guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ama urur haween qaran oo Soomaali matalo xagga haweenka u qaabilsan, maxaa xiriir oo ay leedahay, wada shaqeyn ma ka dhexeeya? Waxaa kaloo weydiin lahay wasaaradda haweenka xaquuqda aan ku leenahay midda Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba, walaashay Maryana iyadana waxay ay nooga hayso markaas iyo dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose ka jirto. Waxaan kaloo weydiin lahay wasiirka hubka dhigista dowladda federaalka, wax cabasha ma u gudbisay dadkan hubka noogu haysto, wadooyinka naga xiray, maxay iyadan ay noogu gudbiso dhibaatee? Waana salaamantii.
Waa mahadsan yihiin gabdhaha su-aalaha quruxda badan iyo talooyinkaba soo jeediyey. Waxaan filayaa guddoomiyaha waa idin dhegeysanaysa, Guddoomiye Maryam, waa ayna ka jawaabi doontaa su-aalaha aad weydiiseen. Guddoomiye Maryam ayaan ku horey doonaa oo su-aalihii ugu dambeeyey iyo kuwii kaleba ka jawaabi doonto. Maryam, soo dhawow.
Waan ku faraxsanahay su-aalaha ay weydiiseen, waana soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha Maamo Faadimo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe. Maamo Faadimo su-aasha ay weydiisay waxay ahayd sida loo heli lahaa xuquuqda haweenka. Malaynaya xuquuqda haweenka waxaa lagu heli karaa, kow, waa inay haweenka isku xirnaadaan, ay ka shaqeeyaan nabadda degmada ay justi markaas ay mas-uul ka yihiin. Waa in la arkaa si wax walbo xafiiska usoo shaqo tagtaa oo maamulka ka shaqeynayo, aada la socotaa wixii dhaqdhaqaaqa ay wadaan maamulka degmada, si adigana aada ugu qeyb qaadan lahayd qeybtaada. Taasaa looga qeyb qaadan karaa inaad xuquuqdaad heshid. Waxaa ka mid tahay inaad aragtid wixii la qaybsanaya markaasaa meesha imaatid ayay ka mid tahay. Micnaha waxaa ii dhiman Baarliin, su-aashaada waxay dhahday isbitaal la-aan ayaa ka jirta degmooyinka. Sax, isbitaal la-aan ayaa ka jirto. Wallaahi way ay jiraan. Haddee maleynayo degmada maanta ugu fiican inay Baraaba tahay oo laba MCH iyo isbitaal weyn ay leedahay. Marka Qoryooley, Afgooye xitaa waxaa la ii sheegay in oo daratay isbitaal la-aan gabar u dhimatay ee dhexdan iyadoo oo la inta laga qaaday oo maxaa. Marka abaayo waxaa loo sameyn karaa, Qoryooley gabdha ayaa degan, maamul ayaa ka jiro. Maamulka degmada haddii gabdhaha ay istaagaan, ay dhahaan maamulka inay u tagaan, waxaan rabnaa MCH aan, maxaa la yihahdaa, gabdhaha lagu umuliyo oo maxaa markaas sidii looga maarmi lahaa isbitaal in Xamar loo soo raadsado. Waxay sameyn karaan gabdhaha inay maamulku tagaan ay isweydiistaan. Gabdhaha Qoryooley waa joogaan meeshaan, su-aal ayaga inaan weydiino anaga nagu qasbay because ma weydiisanayo imaaneyso. Marka sidii loo heli lahaa isbitaalkaasay ama ay u heli lahaayeen Afgooye ilaa Qoryooley ilaa Baraawe, sidii gabdhaha ay u heli lahaayeen, annaga waxaa ku dadaalaynaa in maamulka gobolka aan la kaashano iyo degmooyinka guddoomiyaashooda, insha Allah. Nuurto iyo waxaa dhahda dagaalada marka ka socdo. Sax, dagaalada marka ka socdo dowladda waxay uga qayb qaadan kartaa in meesha hadda ciidamada ku dagaalama joogo oo dhan laga qaado oo dowladda keento ciidamo dowlad ah oo aysan qabiil iyo aysan u shaqeynaynin la keeno meesha, shacabkana way nabad helayaan. Walaashay Nuurto oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Marka, Nuurto, su-aashaada aaday u fiican tahay. Wasaaradda amniga waa xiriirnaa, maasha Allah, zaa-id. Wasaaradda hubka dhigisna ma jirto haddee, waa amniga le waa siday ila tahay. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxay la tacaaleysaa in ciidamada gobolka Shabeelle Hoose ciidamo qaas ah loo tababaro si ay u sameyn lahayd, ay shacabka u caawin lahaayeen oo looga maarmi lahaa ama looga raysan lahaa isbaarooyinka iyo dhaca iyo kufsiga loo geysanayo haweenka gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed xiriir aada u muhiimsan aan leenahay. Hadda meeshan waxaa nala joogta gabar ka socota ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, weli laba gabdhood waaye. Aadaan u xiriirnaa, maasha Allah. Barnaamijyada ay sameynayaan iyo wixii ay ka rabaan gobolka wayna soo sabadgarayaan, warbixinana wayna siiyaan. Wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyadana xiriir fiicanaa naga dhexeeyo, barnaamijyada iyo xaquuqda aan ku leenahay iyadana waan ka helaynaa.
Xuquuqda gobolka inaan helno waxaa ka mid ah barnaamij aan u madax bannaana. Haddii ka hor kama dhicin barnaamij ay u madax bannaan yihiin haweenka gobolka Shabeellaha Hoose. Wax walba bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin. Maanta waxaan bilownay in sideeda degmo gobolka ay isbartaan. Hadda ka hor ma ay dhicin. Marka waxaa idin rajeynaa inaad isbarataan.
Aaday u mahadsan tahay, guddoomiye Maryam. Waxaan sii doonaa saddex qofood oo kale oo iyagana ra'yi iyo su'aalaba soo bandhigi doona. Waxaan jecelnahay inaan laga bixin mowduuca aanu ka doodeyno oo ah dhibaatooyinka haysta dumarka gobolka Shabeellada Hoose iyo sida looga bixi karo, iyo su'aalaha kale oo ku tacalluq mowduucan oo ah dowladda oo kale dowrka ay ka qaadan karto iyo dowrka uga furan haweenka gobolka nabadda kaalinta ay ka qaadan karaan. Marka arrimahaasi oo dhan inaana ka bixin mawduucani dhinacyadaas uu taabanaya, inaan wasaarado qaasa iyo dhinacyo kale aan nala gelin waa jeclaan lahaa. Dadka ugu horreeya soo dhawow.
Magaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, magacayga Luule Cismaan Darbane, Soomaali Koonfur Galbeed hooyooyin ka mid ah. Waxaan idin sheegaa dhibaato yar nagamana haysato marka aan nahay ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaato weyn ayaana haysato, cid wax ka qaban kartan lahayn Ilaahay ka sokow, sababtoo ah annaga waxaan nahay waddan barwaaqaysan. Soomaali waddankeena wax ka fiican ma joogo, mana yaalo dila soo wareego Soomaaliya oo dhan bo waddan haysan. Haddii roob oo do-o, habeenay fool soo qabatay, emergency wax oo hadda oo taakuleynaya male. Buundiyare ma soo mari karno, buundaweyna ma mari karno, ciidina fadhiyo. War habeenaa labada dhig bixayso, waa la soo celina, xabadaa lagu soo tuura. Dhibkaasna waana haystaa. Kow tan labaad, 27 sano dowladii dhex markay dhacday kadib dhibka aan galnay aan ku jirnaa. Dowladdaa la doorana wax noo soconaya ma jirto. Habeen ahaan ma noola qiimeynaayo. Doorka aan kaleenayo waa hooyooyinka, waa lafdhabarka, waa ogtihiin idinka. Carruurtii ayagaa hayso, gurigii ayagaa hayso, aaba ma shaqaynaayo, dhalinyaro ma shaqaynayso, ayagaa shaqaynaysa 24 socod soo taagan. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, carruur aan leeyahay matrikeyga toddoba carruur waaye, afar dugsi ay dhigataa, saddex iskool ay dhigataa. Iskoolkii $5 waaye, ma awood, ma bixi karo. Waxaan rabaa iskool lacag la'aan inay ii bartaa ilmahayga. Kow, ilmihii $5 waaye dug iskoolkii. Iskool birbaatiyaa jir, iskool dowladda ay leedahay ma jiro Afgooye. Roobta beenta miya? Iskool lacag la'aan ma taalo Afgooye, lacagaa taalo. Anagana ma awoodno, beeraleyaan nahay, masaakiinaan nahay, hoogsato, beeraan tabcanaa, webiga waa noo guray. Waxa Ilaahan ka sugnaa anaga qofna siiso mal, Ilaah waxna siiyo. Tan labaad, waxaan u baahanahay shaqa abuur, in shaqa noola yeelo. Nimankii shaqa ma hayaan, ilmahayna shaqa ma haystaan. Waxaan rabnaa in shaqa noola abuuro habeenka Soomaaliya, gaar ahaan Soomaali Koonfur Galbeed. Waana mahadsantihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin ururka haweenka meesha iskugu yimid, maamulka, madaxda, mas'uuliyiinta, saxaafadda. Magacaygu waa Saharo, waxaana ka socdaa gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan Marko. Ma u malaynayo maanta in oo la isweydiinayo gobolka Shabeelle Hoose dhibaatada haysata haweenka. Waa mid caan ah oo meel kasta laga ogyahay. Dowlad kastoo timaada, sida gabadha ay sheegtay, waxba nooma qabato annaga. Gobolka Shabeelle Hoose arrimaha bulshada dhan kama socoto. Waxa la yidhaahdo arrimo bulsho oo gobolka Shabeelle Hoose ka socda ma jiro. Ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto amni, ha noqoto jid la maro, ha noqoto qof maanta ama umushay ama dhaawac gaaray. Gabadha waxay ku dhaawacantay gobol meesha la yidhahdo Buulo, habeen shanaad dagaal baa ka dhacay, way ku dhaawacantay, gurigeedii xabad ugu soo gashay, waa la soo qaaday, intii la soo wada mudin intaa markii la keeno way dhimatay. Dhigbax awgees xabad kaniina ma la hegeeli karo. Hal isbitaal ma laha sideedaas degmo, hal isbitaal ma laha. Ma Afgooye la sheegaya hadda oo laleeyahay waa nabad, ma la gaari karo buundooyinkeeda saacadan oo kaleeto, ma lagama bixi karo. Marka wax amniga ka jiro malaha. Amni la'aanna waa nolol la'aan, meelaan amni ka jirin nolol lagama helaayo. Marka sidaas darteed, haddaan nahay haweenkii, waxaana taabanaya dhibaato gaaran qabnaa. Wiilka dhimanaya nagaa dhalnay, kan maxay ahayd dhiig baxaa nagaa dhalnay, ta dhimanaysa waa haween, gabadha maxay ahayd yartahe banaanka lagu kufsanayo waa haween. Dhibaato gaara oo 27 sano jirsataan haysa. Marka maxay ahaydeen dhibaatada maanta haysto wax la isweydiinayo maaha. Waxaa wax laga qaban, waxaa la qaban karaa in ururka haweenka gobolka Shabeelle Hoose ay midoobaan, dhibaatada haysana ay dareemaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay wax qabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo ah Maryan Maxamed Cali, kana socda degmada Kurtunwaarey, ahna guddoomiyaha Kurtunwaarey ururka haweenka, kana socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh oo meesha maanta lagu casuuntay. Dhibkana haysto oo haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose haweenkooda, dhib weynaana haysto.
Annagoo aan ka hadlayno gobol ahaan, ma haysano wax caafimaada, ma haysano wax barashaa, ma haysano wax nabada, ma haysano wax annaga haddana dhiirigeliya. Marka hadda ani tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa inaan isdhex galno, sida aan iskaga warqabno degmooyinka, maadaama intaan iskugu wada nimaanay inaan isdhex galno, aan isxiriirino, saan u wada shaqayn lahayn wadan gobolka horumarkiisa, saan uga talin lahayn ayaa halkan ka soo jeedin lahaa hay-adan.
Aada umahadsan tahay talooyinkaas quruxda badan ay soo jeediyeen haweenka nagala qaybgelaya barnaamijkan. Aad u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inaan wax su-aala la weydiin guddoomiyaha. Gabagabadii barnaamijka ayaan taagannahay. Ugu dambeyn, guddoomiye Maryam Mukhtaar Maxamed iyo Duniyo, min 30 ilbiriqsi, maxaad ku talin lahaydeen oo ku aadan horumarka iyo ka bixidda caqabadaha haysta haweenka gobolkan?
Horta waxaan ka jawaabaa maamada su-aasha weydiisa oo reer Afgooye ahayd. Maamo, su-aashaada waxay ahayd ma haysto waxbarasho lacag la-aan ah. Waxbarasho lacag la-aan waxaa la helaa markay jirto dowlad sax ah oo wax walba qaban karto, amniga degmada wax walba ka adag tahay. Hay-aduhuna way ku imaan karaan, waxbarasho lacag la-aan waa helaysaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa marka ugu horreeyay waa inaad ka shaqaysaa amniga degmada sidii ay dadka dhan wax isu qabtaan. Adi hooyaa tahay, wiilka wax dilaayo iyo wiilka wax dhacayo adigaa dhalay, kan waxbarasho la-aanta ah adigaa dhalay, kan caafimaad la-aantahana adigaa dhalay. Adigaana ka mid ah qofka caafimaad darrada haysato oo maanta loo baahan yahay in message loo sameeyo. Marka waxaa ka shaqaysaa amniga ka shaqeey. Haddii aad aragto dhibaato ama dhalinyaro dhib geysanaysa, soo sheeg, ha qarinin. Ilaaha ku dila adiga. Qof bini aadamku ma dili karo, waqtigaaga dhimanaysaa, soo sheeg. Marka saas waaye. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka shaqaysaan amniga, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka, inaad isbarataan oo aad isku xirnaataan, inaad ka shaqaysaan caafimaadka iyo nadaafadda magaalooyinka. Saasaa lagu heli karaa amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada naftarkeeda way imaanaysaa insha Allah.
Taladii ugu dambeysaan kuu sheegaa. Horta Afgooye mise meel kale? Afgooye isba gobolka maaha Afgooye. Horta gobol maya, gobolka maxaa la dhahaa, amaan darra ka jirto. Hadda waxaa ammaan ee Afgooye. Afgooye isbitaal wuxuu leeyahay oo Qadar ay haysato. Waxaa joogo, maxaa la dhahaa, nin oo Suudaan ah. Marka in la yiraahdo markasta, maxaa la dhahaa, caafimaad darra ka jirto, 1000 qofood oo maalin kastaba oo, maxaa la dhahaa, oo qabtaa, maxaa la dhahaa, u daaweeya ama oo, maxaa la dhahaa, qalaa. Marka maxaa la dhahaa, caafimaadka annaga midda kale garabka ana siiyaano, wax kasta waa la qabanaynaa.
Waa mahadsantihiin dhammaan haweenka gobolka Shabeellada Hoose ee barnaamijkan ka soo qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maryan Mukhtaar Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose oo barnaamijka nagala qayb galaysay, iyo Duniya Xasan Cali oo iyaduna ka mid ah haweenka gobolkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa haweenka barnaamijka nagala soo qayb gala ee halkan fadhiya ee ka yimid sideedda degmo ee gobolkan ka kooban yahay. Idinkana aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka gobolka Shabeellada Hoose iyo sida looga bixi karo dhibta haysatana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan